Alxamdulilah, thuma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada biology-ga, fasalka 12aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 4. Waxaan ku guda jirnay buuggaasi. Insha Allah haddana waxaa u guda gelaynaa buuggeeni.
Bismillaah. Waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay idmo, chapterka afaraad. Waxaan soo gaarnay chapterka afaraad. Waxaan hore usoo hadalnay chapterka saddexaad oo dhowr system kusoo baranay. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka chapterka afaraad. Chapterka saddexaad waxaan ugu soo hadalnay skeletal muscle, qolfoofta, habdhiska qolfoofta, muscular system, habdhiska murqaha, iyo integumentary system, habdhiska integumentary ayaan soo hadalnay oo si faahfaahsan ugu soo hadalnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka chapterka afaraad oo aan uga hadlayno genetic materials, walxaha oo geneticska oo laga wado DNA, and iyo protein synthesis, iyo sameysanka ee borotiinka oo RNA laga wado. Scientists have discovered, saynis yahanada waxay shaaca ka qaadeen, in the early 20th century, qarnigii oo 20aad ka hor ay waxay shaaca ka qaadeen oo through, iyagoo u marayaan, a series of the successive experiments, iyagoo marayaan marka tijaabooyin oo guuleystay oo taxano ah, iyagoo marayaan, that the genetic information, akhbaarta geneticska ah ee hidisidayaasha, is carried, waa la qaaday, on the, waxaa laga qaaday, on the chromosomes, ee chromosomada, and iyo leads, waxay ku hogaamisay, to the appearance, muuqaal, of inherited characteristics, waa astaan hidisidayaal ah, of all living things, dhammaan noolayaasha oo dhan. The gene, gene-kana oo hidisidahan, in the DNA ku jira oo DNA dana, determine, wuxuu go-aaminaya, the characteristics of the organisms, waxa waaye astaamaha ee noolaha ayuu go'aaminaya. The gene, gene-kana waxaa waaye determine the gene, gene-ka, geneska oo hidisidaha, in the DNA ku jira oo DNA dana, determine, wuxuu go-aaminaya, the characteristics, astaanta, of the organisms, ee noolayaasha. Specific sequences of the nucleotides, nucleotideska oo isku xigayaasha oo gaarka ah, of DNA, ee DNA da, gives, waxayna siinaysaa, different characteristics, astaamo kala duwan ayayna siinaysaa, to organisms, ee noolayaasha. So sidaa daraadeed, how is the structure of the chromosome, qaab dhismeedka oo chromosome sidee noqonayaa, and iyo how it passes, sidee u gudbayaa, from one generation, hal jiil, to another generation, jiil kale sidee u gudbayaa. How is the structure of the DNA, qaab dhismeedka DNA sidee noqonaysaa? How it determines, sidee lagu go'aaminaya, the characteristics of living organisms, astaamaha noolayaasha sidee lagu go'aaminaya? Through, iyadoo loo marayo, the formation of protein, sameysanka ee protein. You will be able, waad awoodi doontaa, to answer, inaad ka jawaabtid, all these questions, dhammaan su-aalahan oo dhan, and your others, iyo kuwa kale, after your study of this chapter, markii aad baratid chapterkani. The discovery of the genetic materials, shaaca ka qaaditaanka walxaha oo geneticska ah oo RNA loo yaqaano. After Mendel have established, markii uu aas-aasay oo Mendel oo genetics, hidisidayaasha, through, isagoo maraya, his discoveries, waxaa waaye shaaca ka qaaditaankiisa, in 1850kii, and explain, wuxuu sharxay, the most important foundation, astaamaha ugu muhiimsan ee of the inheritance of the traits, sifooyinka dhaxalka. Scientists, saynis yahanada, start, waxay bilaabeen, to search, inay raadiyaan, the molecules response, moleculada mas-uulka ka ah, the hereditary of the traits, sifooyinka oo dhaxalka, until, ilaa, they conclude, ilaa ay kasoo gabagabeeyaan, that the molecules, moleculada oo respond, ka mas-uulka ah, the inheritance Oo dhaxalka is a part of the chromosome, waa qeyb ka mid ah chromosomka ayuu dhahay. And iyo the main components of the chromosome, isku dhisyada ugu muhiimsan ee chromosomyada uu ka kooban yahay, are waxay yihiin uu dhahay DNA and iyo protein. It was not easy, ma fududa, to know, in la aqoonsado, which part of the chromosome, chromosomkee ama qeybtee oo the DNA or amse protein ah oo was micnaha responsible, oo ka mas-uul ah, for carrying, qaaditaanka, and transmitting, iyo gudbinta, the genetic information, iyo akhbaarta oo hidisidayaasha, as well as, sidoo kale, determine, wuxuu go-aamiyey, the chemical composition, isku dhisida chemicaleed, of the genetic materials, ee walxaha oo hidisidayaasha. It took tens of years, waxay ku qaadatay 10 sano ayay ku qaadatay, of the experiments, tijaabooyinkan. Most noticeable, waxaa ugu xusada badan, waxaa ugu xusada mudan, the experiments, tijaabooyinka, of the Griffith, tijaabada Griffith. Griffithin waxaa waaye wuxuu sameeyey ninkani waa dooli ayuu dooli iyo wuxuu tijaabo ku sameeyey bacteria, bacteriadii oo loo yaqaano pneumonia loo yaqaano ayuu wuxuu u kala qeybay labo: mid waxaa waaye infected ah iyo mid waxaa waaye bacteriadii oo infected ahayd. Mid waxaa u qaybiyey marka laba u qaybiyey: mid waxaa waaye oo infected ah oo wax saameyneysa oo live ah oo nool, iyo mid micnaha infected oo haddana oo dilay iyo soo qaatay, iyo mid kale oo micnaha shaaday oo aan la dilin oo haddana infected aan ahayna soo qaatay. Marka dooligii ku kala mudmuday, waxaa dhimatay marka midii oo nooleed oo bacteriada oo infected ahayd. Waxaa dooligii wuu dhintay. Then kabacdin wuxuu sameeyey mid mid ayaa ugu mudmuday, kuwa kale ma dhimin. Then kabacdin wuxuu sameeyey tijaabada ugu dambeysa uu sameeyey waxay ahayd oo midii oo dilay iyo midii micnaha ishaa noolaad ayaa isku qasay. Kabacdi dooligii ayuu ku muday. Then marka dooligii wuu dhintay. Marka tijaabadaas ayaa waxaa loo yaqaanaa Griffith loo yaqaanaa. The experiments, tijaabooyinka, of the scientist, saynisyahanada F, scientist, saynis yahaanka oo F loo yaqaano, and iyo his assistants, caawiyaashiisa, and iyo finally, ugu dambeyn, the experiments, tijaabooyinka, of the Hershey oo ninka loo yaqaano, and iyo Chase iyo ninka loo yaqaano, and they are reached, waxay gaareen, through, igoo maraya, these experiments, tijaabooyinka, that the DNA molecules, molecule DNA da, is the genetic materials ay dhaheen, waxaa walxaha hidisidayaasha ay dhaheen. And iyo there is, waxaa jira ay dhaheen, structure, qaab dhismeed, oo relationship, oo xiriir ah, oo between, udhexeeya, the chromosome, chromosomka, and iyo DNA, iyo DNA da, and iyo that this chromosome, chromosomyada, pass, waxay gudbayeen ay dhaheen, from one cell, hal unug, to cell, unug kale, and iyo form, waxay sameynayaan, and iyo from haddana generation, hal jiil, to generation, jiil kale. Oo see figure 4.1, fiiri jaantuska 4.1. That shows, waxaa lagu tusa, the structure of chromosomes, qaab dhismeedka chromosomeska. DNA waa kana oo double helixka ah. Gene waa hidisidayaashii, waa gene. Proteinkiis waa kana, sidii waa beadska camal waayo oo kuusha waa DNA iyo protein. Protein waxaa multifolds, waxaa waaye waxaa laablaabmo oo waxaa multi ayay sameynayaan oo cool ah. Chromosomes waana homologous chromosome. Markii chromosomada laba ay isku mid yihiin ayaa waxaa loo yaqaana homologous chromosome. The structure of chromosome, qaab dhismeedka chromosomka uu leeyahay. In eukaryotic organisms, nooleyaasha eukaryoticska ah, micnaa nooleyaasha ay bu-dooda habaysan tahay. Markii haway cellka oo according to nucleus waxaa loo soo qeybay eukaryotic iyo prokaryotic, kuwa bu-dooda habaysan iyo kuwa bu-dooda aan habaysnayn. Kuwa bu-dooda aan habaysnayn marka maxaa waaye? Prokaryotic waa. Hadda waxaan ku baranayna marka eukaryotic, kuwa bu-dooda habaysan tahay. The chromosomes, chromosomyada, are made up, waxay ka samaysiin, of DNA ay ka samaysiin and iyo protein ayay ka samaysiin. One of these protein, mid ka mid ah proteinada, is a protein waa oo called, loo yaqaan, histones ayaa loo yaqaana. This proteins, proteinada, bind, waxay ku dhigayaan, itself, nafs ahaanta, in eight ay noqonayaan, waxaa waaye sideedka, waa protein oo sideed ah, to form, ay u sameeyaan, beads, Waxa waaye cool. While halka kale DNA molecules, moleculada DNA na wraps, waxay twice, waxay laba jibaar ay ku duduubsamaan, around, ay ku wareegaan, these proteins, proteinada, until, ilaa it reaches, ay ka gaaraan, a ninth protein, proteinka sagaalaad ilaa ay ka gaaraan, oo molecules ee molecule ah. This grouping, groupkanana, of nine protein, proteinka oo sagaalaad oo molecules ee moleculada ah, with the DNA molecules, ee moleculada DNA da, called in waxaa loo yaqaanaa nucleosome ayaa loo yaqaanaa, as show in figure 4.1 ayaa lagu tusay, jaantuska 4.2 ayaa lagu tusay. Chromosome waa kana, nucleosome supercoiledka oo warwareegsan oo ilaa iyo sagaalka gaarayo, ilaa iyo sagaalka gaaraya waxaa loo yaqaanaa nucleosome ayaa loo yaqaanaa. Okay, waa kaa DNA double helix isku haysato, waxaa waaye laba labo isku haysata. Histoneska isagana waxaa loo yaqaana protein waay, which DNA in is wrapped, waxaana ku wareegsamayo round, waxaa ku wareegsamayo marka ku duduubsamayo oo DNA ayaa ku wareegsamaysa. Waa qaab dhismeedkaas. The nucleic acid, nucleic acid waxaa laisku dhahayaa RNA iyo DNA ayaa nucleic acid laisku dhahayaa. Deoxyribonucleic acid oo laga soo gaabiyay DNA and ribonucleic acid oo laga soo gaabiyay RNA are nucleic acid waay made up, waxay sameeyaan, of structure unit, waa qaab dhismeedka unitka oo qaab dhismeedka oo called, loo yaqaan nucleotides ayaa sameeya, that linked, waxaan isku hayaa, together, iyaga together, si wada jir waxaa isku haya, by covalent bonds, waxaa waaye dawar sheer wadaaga loo yaqaano covalent bonds ayaa isku haya. See figure 4.3, fiiri jaantuska 4.3. Waa kana qaab dhismeedkaasi, fiiribal. Okay, nucleotides. Nucleotides are the building unit, waa unityada oo dhisayo, of the nucleic acid waa. So sidaa daraadeed, what is the structure of the nucleic acid? Waa maxay qaab dhismeedka ee nucleic acid? And iyo how do they differ, sidee ay u kala duwan yihiin, from each other, midba midka kale? The biochemist Levene, ninka loo yaqaano biochemistska oo Levene loo yaqaan, determine, wuxuu go'aansaday, the basic structure, qaab dhismeedka asaasiga, of the nucleic acid as the following, waa kuwan soo socda uu dhahay. A five carbon sugar, waxaa ugu horeeya marka pentose sugar, waxaa waaye carbon oo shanaad, sokorta kaarboonka oo shanaad oo loo yaqaano pentose sugar, sokorta kaarboonka shanaad. These are two types, waxaa loo qeybiyaa laba nooc oo sugar ayaa loo qeybiyaa, that are found, laga helayo, in the structure, qaab dhismeedka, of the nucleic acid, ee bu'da nucleic acidka. Ribose sugar waa which is found, waxaa laga helaa, in the structure of RNA, qaab dhismeedka RNA ayaa laga helaa. Deoxyribose sugar, sokorta loo yaqaano deoxyribosena, which is found, iyadan waxaa laga helaa, in the structure of DNA, qaab dhismeedka DNA ayaa laga helaa. Labadan waxay ku kala duwan yihiin qaab dhismeedka ayay ku kala duwan yihiin. Kaarboonka labaad oo haddii oxygen laga saarin waxaa loo yaqaanaa qaab dhismeedkaas RNA ayaa loo yaqaanaa. Haddii micnaha ishaaday kaarboonka labaad laga saarana oo deoxy micnaha remove ayaa laga wadaaye, haddii kaarboonka labaad oo oxygenka laga saarana waxaa la waaye structurekaasi DNA waaye. Okay, phosphate group ayuu sidoo kale ka kooban yahay nucleotideska. This binds, isagan wuxuu ku dhigayaa sida carbon five, carbonka shanaad ayuu ku dhigaya, of the sugar molecules, ee moleculada oo sokorta ah, with covalent bond, dawar wadaag ahaan ayuuna ugu dhigayaa. Nitrogen base ayuu sidoo kale ka kooban yahay. Nitrogen base waxaa loo qeybiyaa sigaad waxaa waa isku dhex daray, labo ayaa loo qeybiyaa, purine iyo pyrimidine. Purine waxaa waaye adenine iyo guanine ayaa purine loo dhahay loo yaqaana. Pyrimidine waxaa waaye inta kale waaye oo cytosine, thymine iyo cytosine, thymine iyo uracil. Inta kale waxaa waaye pyrimidine, waana qaab dhismeedka ayay ku kala duwan yihiin. Nitrogen baseska, these are adenine waaye oo laga soo gaabiyey A, guanine oo G laga soo gaabiyey, cytosine oo C laga soo gaabiyey, and thymine oo T laga soo gaabiyey, oo found in the structure. Thymine waxaa laga helaa found in the DNA, found in the Structure of the DNA waa qaab dhismeedka DNA ayaa laga helaa. Uracilna waa iyadana oo U laga soo gaabiye, found in the structure of RNA, qaab dhismeedka oo RNA ayaa laga helaa, instead, halka, of thymine oo laga heli lahaa. Nitrogen bases binding waa isku xirka nitrogenada ama isku dhigitaanka nitrogen to the carbon one, carbonka koowaad ayay nitrogen baseska bind, waxay ku dhegayaan, to the carbon one, carbonka koowaad ayay ku dhegayaan, of the sugar, ee sokorta ayay ku dhegayaan. The nucleic acid, nucleic acidska are differ, way ku kala duwan yihiin, type ahaan way ku kala duwan yihiin, of pentose sugar, sokorta oo pentoseka ah, and iyo type of the nitrogen base, nitrogen base ahaana way ku kala duwan yihiin. See figure, fiiri jaantuska 4.4 fiiri. Micnaha waxaa laga wadaa waxaa DNA iyo RNA way ku kala duwan yihiin sokorta ay ka kooban yihiin iyo waxaa waaye nitrogen baseka ay ka kooban yihiin, way ku kala duwan yihiin. Markii kala saar lagu dhahay xitaa inaa kala saari kartaa laga rabaa. DNA waxay ka kooban tahay adenine, guanine, cytosine, thymine. RNA laakiin waxaa waaye saddexda kale waa iskaga siman yihiin. RNA maxaa waaye? Iyadana waxay ka kooban tahay adenine, guanine, cytosine. Meesha thymineta ay tahay waxaa lagu bedelaya marka uracil lagu bedelayaa. Okay, sidoo kale DNA waxaa waaye double helix waa micnahaas silsiladeeda iyada maxana waxaa waaye double waaye, micna laba laba waaye. RNA laakiin waxaa waaye single waaye. Okay, kaarboonka koowaad waxaa waaye RNA, micnaha maxaa waaye lagama saarin oxygenka, laakiin DNA kaarboonka labaad waa laga saaray oxygenka. Deoxyribonucleic acid, DNA laga soo gaabiyey. The DNA molecules, moleculada DNA da, is composed, waxay kood if a meesha ay tahay, laakiin is composed dheh. Is composed, waxay koobanta two strands, laba xarig ayay koobanta, oo chain, oo silsilada ah, chains, oo silsilada ah, which are twisted, wayna isku duubsan tahay, with one another, midba midka kale, oo DNA double helix waxayna sameynayaan waxaa waaye silsilad oo waxaa waaye double ayay sameynayaan oo laba laba labaaley ah. Each strand, xarig kasta, is made up, wuxuu ka sameysay, of nucleotides ayuu ka sameysay, which are linked, waxaana isku hayaa, together, which are linked, waxaa isku hayaa, together, si wada jir ah waxaa isku haya, by phosphodiester bonds ayaa isku haya, dabarka loo yaqaano phosphodiester bonds ayaa isku haya. The nucleotideska of the two strands, ee labada meesha xariga ee nucleotideska, bind, iyagana waxaa isku haya, each other, midba mid kalena, with hydrogen bond, dabarka loo yaqaano hydrogen bond ayaa isku haya. See figure 4.5, fiiri jaantuska 4.5, that illustrate, waxaa lagu tusay, the structure of the DNA, qaab dhismeedka DNA ayaana lagu tusay jaantuskaasi. Fiiri qaabka iskugu haystaan deoxyribose nucleotideska ee complementary bases, waxaa is dhamaystirka waxaa waaye lamaanayaasha. The importance of the nucleic acid, muhiimada nucleic acidka uu leeyahay. Nucleic acid wuxuu ka kooban yahay DNA iyo RNA. Okay, aan ku horumarno marka DNA. The nucleic acidska buuda oo DNA da is the main component of the chromosome, waa qeybaha ugu muhiimsan ee chromosomka uu ka kooban yahay waay. And iyo it is responsible, waxay mas'uulkiin, for determining, go'aaminta, the inherited traits, sifooyinka ee dhaxalka, and iyo its transmission, iyo gudbinta, from generation to another, waxaa waaye jiil jiil kale in loo gudbiyo. The DNA sidoo kale also, sidoo kale, regulate, waxay xukuntaa, all the vital activities, dhammaan shaqooyinka oo muhiimka ah, of the cells, ee unugyada, through, iyadoo loo marayo, what is known, wax loo yaqaan, as genes, ee hidisidaha. The gene, hidisidaha, is a part, waxa waa qeyb ka mid ah, of the DNA, ee DNA da, which has, wuxuuna leeyahay, specific sequences, isku xigayaal oo gaar ah ayuu leeyahay, of the nitrogen bases to represent, waxaynu taagan tahay ama wuxuu taagan yahay, specific traits, sifooyinka ama sifada gaarka ah, and iyo has specific location, bar gaar ah ay leedahay, on the chromosome, ee chromosomka. The nucleic acid RNA exist, iyadana waxay u jirtaa, in three types, saddex nooc ayay jirtaa oo kala ah messenger RNA oo laga soo gaabay mRNA, transfer RNA oo laga soo gaabay tRNA, and iyo ribosomal RNA oo rRNA idin laga soo gaabay. These types of RNA, Have, waxay leeyihiin, a major role, door weyn ayay leeyihiin, in the expression, soo muujinta, of the inherited traits, sifooyinka dhaxalka, through, iyadoo loo marayo, the formation of protein, sameysanka protein. This you will study, waxaad ku baran doontaa kuwaani ama tani, later in this chapter, chapterka oo dambe ayaa goor dambe ku baran doontaa. Okay, halkan ayaan ku ekeynayaa. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa dhageysigiina, waana mahadsantihiin.